Warbixin ku saabsan goobaha suurtagalka ah ee Maraykanku kordhin karo xidhiidhka uu la leeyahay Somaliland. Warbixintan waxaa loo gudbiyey Koongareeska Maraykanka iyadoo la raacayo qodobka 7019E ee sharciga miisaaniyadda waaxda arrimaha dibadda iyo barnaamijyada xidhiidhka ee 2026-ka. Warbixintu waxay eegaysaa meelaha ay suurtagalka tahay in Maraykanku ku xoojiyo xidhiidhka uu la leeyahay Somaliland. Dowladda Maraykanku waxay weli aqoonsan tahay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo Somaliland qayb ka tahay. Inkastaba ha ahaatee, qaabdhismeedkaas gudihiisa Maraykanku wuxuu Somaliland la leeyahay xidhiidh wanaagsan oo wax ku ool ah, wuxuuna sii baadhayaa fursado dheeraad ah oo uu ula shaqayn karo maamulka Somaliland. Iskaashiga amniga. Deegaanka amniga ee Geeska Afrika wuxuu weli wajahayaa caqabado adag oo ay ka mid yihiin kooxaha xagjirka ah iyo khilaafaadka gobolka. Goobta istiraatiijiga ah ee Somaliland ay ku taallo oo ku dhow Yemen iyo marinbiyoodka Baabal Mandab waxay ka dhigayaan lamaane suurtagal ah oo Maraykanku kala shaqayn karo danaha amniga ee wadajirka ah, gaar ahaan ilaalinta xorriyadda maraakiibta ganacsiga iyo kuwa militariga ee ka gudba Badda Cas ilaa Badweynta Hindiya. Sidoo kale, Somaliland waxay juquraafi ahaan ku habboon tahay inay gacan ka geysato la socodka iyo ka hortagga ururada xagjirka ah, gaar ahaan xidhiirka u dhexeeya kooxaha Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab, oo ah laanta ugu weyn uguna dhaqaalaha badan ee Alqaacida. Taliska ciidamada Maraykanka ee AFRICOM wuxuu si joogto ah ula xidhiidhaa mas-uuliyiinta Somaliland, wuxuuna baadhayaa fursado iskaashi oo dheeraad ah. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxay si joogto ah booqashooyin ugu tagtaa Somaliland si ay uga wada hadlaan arrimo ay danwadaag ka leeyihiin, sida iskaashiga amniga, gargaarka bini'aadminimo, arrimaha dhaqaalaha. Safarada ay dowladda Maraykanku ku tagto Somaliland waxay raacaan isla heerarka amniga ee Soomaaliya inteeda kale, taas oo khasab ka dhigta isticmaalka diyaarado aan ganacsi ahayn iyo tallaabooyin amni oo qaali ah. Safaaradda Muqdisho waxay si dhow ula shaqaysaa AFRICOM si looga faa'iidaysto awoodaha militari ee Maraykanka marka ay suurtagal tahay. Mas-uuliyiinta Somaliland waxay dhiirigeliyeen maalgashiga Maraykanka ee dhinacyada macdanta, kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga iyo koboca dhaqaalaha. Dekedaha Somaliland waxaa loo arkaa fursado kale oo lagu bedeli karo qaar ka mid ah dekedaha gobolka ee mashquulka badan. Horumarka socda ee dekedda Berbera iyo madaarka Berbera si ay u noqdaan xarun ganacsi iyo gaadiid oo u adeegta Somaliland iyo Etoobiya oo aan bad lahayn waxay abuuri kartaa fursado dheeraad ah oo ku saabsan maalgashiga Maraykanka, kaabayaasha dhaqaalaha, dhoofinta badeecadaha, ganacsiyo kale, dhoofinta badeecadaha iyo ganacsiyo kale. Si kastaba ha ahaatee, walaacyada amniga gobolka iyo muranka ka taagan xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, oo ay ku jirto diidmadeeda inay la shaqayso dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa weli caqabado ku ah maalgashiga bangiyada iyo ganacsiga. Warbixintani waxay muujinaysaa in Maraykanku uu Somaliland u arko meel muhiim ah oo istiraatiiji ah mar laga eego amniga Badda Cas, la dagaalanka argagixisada, xiriirka diblomaasiyadeed iyo fursadaha ganacsi. Inkastoo Maraykanku weli aqoonsan yahay Soomaaliya inay tahay dal hal dal, haddana warbixintu waxay caddaynaysaa in Washington ay qiimaynayso siyaabo cusub oo ay ula shaqayn karto Somaliland mustaqbalka.